Waxaan qabaa, horta waxaan ahay qof dabagal ku sameeyey muddo dheer oo faylka energyga Soomaaliya oo dhan oo la socday, siiba shidaalka gobollada SSC. Anigu waxaan qabaa horta inay khatar weyn tahay oo file heavy heavy ah inuu yahay oo aanan ahayn in lagu degdego. Waxaan jeclaan lahaa madashan inay nala joogaan dadkan socda maamulka SSC Khaatumo ama dowladda federaalka, siiba dhinaca khuseeya petroleumka. Faylkan shidaalka waa fayl khatar ah oo dee ama dalka soo saarta uu ku kacayo dhaqaalihiisu iyo uu ku barwaaqoobayo ama uu ku burburayo. Hadda wadamo adduunka ku yaalla sida Libya oo kale, sababta koowaad ee loo burburiyey markii aad eegtid waa shidaalka. Wadanka kale ee shidaalka dee waxaan u malaynaya waa number 6 baan u malaynaya adduunka ee uu ka yahay kaydka. Nigeria xataa horumar ma ku gaarin, sababtoo ah systemkii iyo sharcigii markii la soo saariyey ayaa xumaa oo chance u siiyey qayb shacabka ka mida, qayb dalka ka mida inay noqdaan so rich, qaybna ay dee waddada hurdaan oo seexdaan. Wadamada sida fiican sharciyan loo soo saaray waxaa ka mid ah waddamada Khaliijka, horumarkay gaareen dhaqaalena dee waad aragtaan. Marka aad iyo aad bay khatar u tahay, ay tahay in laga fiirsado oo su'aala la iska weydiiyo. Mowqifkuu qaatay Axmed Karaash oo ah lama soo saarayo waa qalad, laakiinse in laga fiirsado weeye oo su'aala la iska weydiiyo. Horta kow, su'aalaha la isweydiinayo waxa weeye dadka deegaanka degan ee SSC Khaatumo maxay ku leeyihiin? Waa kow, waa su'aal, waa inay percentage fiican yeeshaan khasab, ilanu dalkooda weeye meesha laga soo saarayo. Bii'ada xumaanaysa ha dhowto, waxa weeye bii'adooda iyaga dalkooda weeye, deegaankoodii weeye waxa nabaad guurku ku dhacayo ama khatarta ah. Su'aasha labaada la isweydiinayo waxa weeye horta xukuumad maanta dalka ma joogtaa lagu aamini, yani aaminaad buuxa looga qabo, ila waxaana incomeka ka soo noqonaya waa billions, maaha millions xataa. Marka dowladdan joogta hadda dalka federaalka ah ee saxiixa leh iyadu ma lagu aamini karaa weeye, iyadoo dabcan dadku dhan wada ogyihiin inay tahay musuq maasuq ku canbaxday. Carabtu waxay leeyihiin mahmaah ah: marka khatar aragtid bastooladaada horta hubi inaad sidatid. Anigu markaan shiidaalka aan maqlay iyo dowladda Xasan Shiikhba khatar, yani wadnahan farta saaray. Su'aasha labaad waxa weeye shirkadihii hore ee Shell iyo Conoco oo la siiyey contractka xaalkoodu muxuu noqonayaa? Weliba annagoo og shirkadahaasi inay ka socdaan wadamo adag oo awood leh sida balki Maraykanka. Maraykanku haddana dhaqaalihiisuna wuxuu ku taagan yahay waa shirkadaha waaweyn ee dhaqaalihiisu uu ku taagan yahay, wuuna u dagaalamaa. Marka mowqifkoodu seebuu noqonayaa? Waxani ma subcontract baa la siiyey mise contract iyo dhan baa laga wareejiyey shirkadihii hore ee dowladdii kacaanka ay u saxiixday? Su'aasha ku xigta waxa weeye sharcigii shidaalka ee xilligii dowladdii hore Farmaajo la saxiixay isagu ma weli ma shaqaynaya mise ma shaqaynayo? Qodob waxaa ku jiray muhiima oo dadka deegaanka muhiim u ah oo mustaqbalkooda wax weyn u qabanaya oo ah block walba. Horta waxaan doonayaa inaan saxo ciwaanka waxaa ku qoran ceelasha. Ceel maahan, gobolka Sool waa saddex block, saddex block weeye, maahan ceel. Dadku waxay yaqaanaan uun meesha la yidhaahdo Holhol, waayo waa ceelka la qoday ee reediga ah weeye. Laakiinse gobolka Sool waa saddex block, block walba waa intaasoo ceel, waana la soo saarin waana la qodin, laakiinse waa saddex block. Marka sharcigii shidaalka xilligii Farmaajo la saxiixay oo ama labaas yani la baasiyey oo baarlamaanku uu meel mariyey, waxaa ku jirtay qodob muhiima oo ah block walba areadu ku yaallo, deegaanku ku yaallo, shirkadda la siiyo saxiixa waa inay maal gashato oo infrastructureka ay maal gashato oo wadooyin ka dhisto oo biyogelin ka dhisto. Marka sharcigii shidaalka weli ma shaqaynayaa oo faa'iiday u tahay dadka meesha degane, ma shaqaynayaa mise sharci kale, maadaama ay dowladdii isbedeshay oo hadda dowlad kale shaqaynayso? Marka su'aasha ku xigta waxa weeye safetyga shirkadda. Haddii Ama kuwii hore ay ka shaqeeyaan oo qodaan ama kuwan cusub hadda la leeyahay waa loo saxiixay. Safetyga areada ama deegaanka xagga cimilada hadhowto isbedeli doonta, xagga nabaad guurka maxay ka qabanaysaa? Wadamo Afrika ku yaalla ayaa waxaa kasoo gaartay dhibaato weyn meelaha ama areada laga qoray, laga qodo. Safetyga deegaanka lagama rabo dowladda dhexe keliya, xitaa shirkadda loo saxiixo waa inay iyaduna soo bandhigto qorshe ay ku ilaalinayso safetyga dabeecadda ama dee dhulka ay ku ilaalinayso. Marka dowladdu waa inay qiimayso safetygaasi ma ku filan yahay safetyga deegaanka. Hadduu ku filan yahay waa inay u saxiixdo ama dee qodobka baas la yiraahdo weeye. Marka waxa weeye guud ahaan su'aalahaas oo dhan waa in la isweydiiyo, waa inaan lagu fududaan, siiba amniga iyo mustaqbalka dadka deegaanka. Xataa waxa weeyaan khatar weyn bay ku tahay, ama waa inay ku barwaaqoobaan dadka degan deegaanka iyo Soomaaliya oo dhan, ama waxaa dhici karta inay yani burbur ku yimaado dadka deegaanka. Siiba gaar ahaan haddaan ka hadlo hagardaamooyin badan oo anigu shakhsi ahaan aan xogogaal u ahay baa ku dhacay shidaalka awgii. Somaliland shirkado tuugo ah ay u saxiixday, shirkado gudaha Somaliland laga sameeyey oo iyaguna ku matalaya shirkadaha deegaanka, oo dadku waa yaabi doonaan hadday gartaan. Ka waran hadday dadku gartaan dadka laynayay Laascaanood waxay ahayd shirkadaha ciidan 480 ah ay tababartay oo dadka afka usoo duuban jiray oo dadka layn jiray. Qof kasta oo xogaa laga arko inuu saamayn leeyahay ama inuu dadka kicin karo ama caqli leeyahayba. Marka khatar aada weeye, khatar aada weeye, waa in laga fiirsado oo weliba siiba marka laga hadlayo deegaanka, maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo qof walbo faylka wax ka og ama xogogaal u ah ama xogo ka haya waa inay meesha tagaan, laga fiirsado, laga buuxsado runtii weeye. Marka intaasaan oran lahaa, waa inaan lagu degdegin, laakiin haddii waddo fiican, wadiiqo fiican oo munaasib ah loo helo, waxa weeye horumar aad iyo aad u weyn weeye. Ugu dambayn, khariidada shidaalka Soomaaliya 18kii gobol marka qofkii arkayba waa og yahay gobolka Sool waa gobolka ugu shidaal badan Soomaaliya weeye. Waxaa ku xiga gobolka badda ku beegan ee Marka iyo gobolka Koonfur Galbeed hadda ah. Waxaa ku xiga oo kaalinta saddexaada waxa weeye Toog Dheer weeye, kaalinta afraadna waxa weeye Awdal. Marka maadaamay saa tahay oo gobolka Sool keliya yahay saddex block, ee ceelka Holhol keliya uusan ahayn ee saddex block yahay, blockiiba intaasoo ceel yahay, marka aad iyo aad waa in laga yani laga fiirsado weeye, inaan lagu degdegin weeye, inaan lagu degdegin weeye. Amnigu hadda waa fiican yahay deegaanka, laakiinse waa in shirkadahaasuna ay dabcan iyaga faa'iido u tahay, waa in ay ayaguna amniga waxay ku xoojin karaan ku xoojiyaan booliska, sirdoonka, waxaasoo dhan faa'iiday u tahay dadka. Intaasaan oran lahaa, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay oday Haruun 99 Cilmi, aad baad u mahadsantahay adeer macaan, si fiican baad u dhigtay, waa kula raacsanahay wax badan aad sheegtay. Arrinta sharciga ku saabsan waa runta, 2017-kii iyo 18-kii sharciga qaybsiga kheyraadka waa la saxiixay, waa lagu duugay. Waxaan filayaa Xasan waa naga dabageyn doonaaye, bal sharcigaasi baarlamanka ma ansixiyo, sharci dalka Jamhuuriyadda Federaalka ah baarlamankiisii ma la marsiiyo, ma ansixiyeenoo sharci sidaama ku noqday. Laakiin waxaan xasuustaa in maamul goboleedyadu markaasi iyo dowladda federaalku ay saxiixeen, saxiixa lagu wada duugay 2017-kii, waana sharci sidaad sheegtay u cadaalad falaya gobolada laga qoday shidaalka ama maamul goboleedyada, runtii si fiican ugu cadaalad falaya min heer tuulo, min heer gobol, min heer degmo. Taasaan ka leeyahay. Arrinta environmentka iyo baqdinta laga qabo, ma garatay, deegaanka iyo waxyeelada uu geysan karo, baqdintaasi waa baqdin jirta, laakiin waqtigeedii hadda maahan umalaya, waayo hadda waxa waaye waa bilowgii. Marka kolleyba shirkadda qaadanaysa ayaa looga fadhiyaa inay soo bandhigto qorshaha ee deegaanka, risk assessmentkii iyo qorshaha ee deegaanka ku ilaalinayso, iyadaa lala filayaa. Markaana maamulka iyo dowladda federaalku inay isla fiiriyaan qorshaha ee soo dejisatay.
Hadhowna baarlamanka ama hala keeno ama baarlamanka maamul goboleedka hala keeno SSC Khaatumo, hala dhaho maya qodobkaas halkaa wax laga bedelo, ama iyagu naftigooda maamul goboleedku SSC Khaatumo iyo ama dowladda federaalkuba ha soo kireystaan consultancy ama dad aqoon u leh marka shidaalka lasoo baarayo ama lasoo saarayo, dad magarata sidii loo maareyn lahaa qashinkiisa iyo suntiisa, dad consultancy jiro oo lasoo kireysto oo lacag lagu bixiyo haddaysan dowladdu maanta khibrad u lahayn. Taana waa taa. Amniga alxamdulilah meesha amnigeedu waa buuxaa, waa taa. Arrinta waxaa loo baahan yahay runtii in maamulka naftigiisa, waxaad moodaa xukuumadda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud shidaalo badan bay soo gashay heshiisi ah, laakiin waa ka baaqsataa inay baarlamanna hor keento, saxaafadda hor keento, way qaraysaa. Marka tuhun badanna waa ku jiraa xukuumaddan haddana waxay qaabkay wax u wadaan waa qaab boosiis ah. Marka taa naftigiisa in laga feejignaado dee wax dhibaataa maaha, waxaa weeyaan magarata qofku waa wixii waa inuu ka deeriyo, iska ilaaliyo waxa uu galayo. Anigu waxaan uga fadhiyaa runtii ma
Haddaad iga ogolaatid, dhinaca qodob baan ka hadlayaa oo ah dowladda dhexe. Haddaya waxaan maqlayay shirkaddan loo saxiixay hadda la yiri Gadar baa lagu saxiixay in uu Xasan Sheikh isagoo qudhiisu percentage leeyahay. Adduunka shirkad dowladaha shidaalka soo saartay oo ku baraaray waxay leeyihiin shirkado wadani ah oo dowladdu leedahay, cid qof shacaba uusan ku lahayn percentage ama uusan qof shacaba lahayn, dowladda toos. Hadda Sacuudigan anigu ku dhashay joogaa, shirkadda Sacuudiga usoo saarta waxaa la yidhahdaa Aramco, dowladdaa leh, cid shacaba ama amiira ama boqorka ma leh, dowladdaa toos u leh. Taasi waa qodob khatar ah, khatar ah, khatar ah weeye. Dowladdu Soomaaliya waa inay shirkadda soo saaraysa ama la shaqaynaysa shirkadda soo saaraysa iyadoo leedahay weeye, in uusan qof lahayn, qof gaara ama xataa percentage ku lahayn, percentage oo dhan inuu dowladda Soomaaliya leedahay. Dhinaca deegaankana SSC Khaatumo laba qodob, laba dhinac waa inay yani uga faa'iidaysato, waana xaq ay leedahay. Kow, shirkadda loo saxeexo block oo ku yaala gobollada SSC waa in ay deegaanka maalgashato oo dadka infrastructure u dhisto, wadooyin, biyogelin, wax walba oo infrastructure ah. Labo, waa inuu maamulkuna percentage leeyahay haddii loo marayo, waxaan ka hadlaya waddo saxa. Laakiin haddii daday ku fududaanayaan oo ordayaan, dalkay ku noqonaysaa hagardaamo weyn weyn weyn, dalka guud ahaan, dalka Soomaaliya iyo gaar ahaanba dadka deegaanka. Oo hagardaamooyinkan kasoo sheekeeyey ama xataa ma taabane, waan sheegay uun hagardaamooyin badan. Waxaa ka mid a hagardaamooyinta disputed area sababta loo geliyey waxa weeye, waxaa ka mid a shidaalka, ma garata.
Aad baad mahadsantahay Haruunow. Qodobada dhan aad ka dhawaajisay runtii waa kula qabaa, waa qodobo loo baahan yahay in dadka magaratay loo laga wacyigeliyo, lasoo bandhigo. Waxaan oo dhan waxay ku jirtaa in investment ay geliyaan shirkadda qodaysa, inay investment deegaanka geliyaan. Waa heshiiska ilaa hadda laga la'yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyadii hore ee dalkan la soo gashay shirkadahan ajaanibka ah ma soo bandhigto, waa dhibaatada ugu weyn. Marka waxaan leenahay taa hadda waxaa looga fadhiyaa magarata maamulka SSC Khaatumo inuu isagu haddii dowladdii federaalka ee daahfurnaantu iyo soo bandhiga wixii ay gashay aysan iyadu aysan rabin, siyaabo kala duwanba ha ahaatee, anagoo garan maayo waxa loo qaranayeen, bal in maamulka SSC Khaatumo inuu dadkiisa la hadlo oo magarata arrimaha isaga ah, maxaa la dhahaa, arrimaha magarata maxaa la dhahaa heshiiska noocuu yahay inay iyagu magarata soo bandhigaan. Waayo anigu runtii kuma rajo weyni xukuumad Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweyne ka yahay in daahfurnaan iyo accountability laga helayo runtii.